Go'a loo tuurayo, isimadii ku qaxeen oo cid walba dhulka isula dhacaysa, annagoo dagaal nagu furan yahay. Waayo ninka wanaagga wadaa waa kee? Caawa maxaa la ogaaday? In qiyaamo laga soo shaqeeyey, dadka reer Qaatumo ay ku dhex dhaceen. Yaa markii la kala badbaadiyey iyaga, qoryaba layskuma ridayna, khiyaano lasoo dhisay bay ahayd, tuugnima meesha laysugu keenay. Marka khiyaanadii waa maalinba stage bay soo maraysay, maalinba meel bay soo maraysay, maalinba meel bay soo maraysay. Maanta fashilow bay ku dhammaatay. Xasan Sheekh madaxweyne isagaa ka ah wadanka. Saacaddan saacaddeedii kale 2 sano ka hor ama 3 sano ku dhowaad sidanaa loo hadlayay. Dabada waxaa la haystay Farmaajo. Anigu dadkii la murmi jiray baan ku jiraa. Iskuulkan beri horaan ka soo baxay. Qofka markuu meesha afkiisa saddexda laba hadal markuu yidhaha, ka saddexaad ujeedadiisoo dhan baan arkaa, sababtaa waanu baranay dadkan. Ilma adeerayaal, xanuunkan waad la dhimanaysaan, ka bogsan maysaan adduunka intaad ku nooshihiin. Aakhiradaad ula dhaadhacaysaan. Lafihiina markay aboorku uu feento ayaad cudurku idinka baxayaa. Waa run. Thank you, Amaley. Waa is ognahay, inagu isku meel baan joognay, sidanaan ula murmaynay. Farmaajo hadduu fadhiyo, Xasan hadduu fadhiyo, Sheekh Shariif hadduu fadhiyo, armaradan ku jirno kuma jiro haddaanan ka saar. Xasan waa kana, Xasan waa abeeso. Ani Xasan jacayl uma hayo, nacaybna uma hayo. Waa madaxweynaha Soomaaliya, sharaf buu leeyahay. Qalad iyo sax waxa uu sameeyo yaa wadankan isaga ka mas-uul ah, isagaana beri lagula xisaabtamaya. Laakiin maalin walba halkaa inta dabada soo ruxda inaad tidhaahid waxaan aniga lay soo marin noqon maayaan. Imisaa kaa badan? Heestii ahaydee nooshida, Soomaaliya kaa badan, kaa badan, adiga Soomaaliya kaa badan. Hay, midda kale, hadalkan maalayacnigoo aniga mooyaane lama qorin, nalama marin, nalooma hambalyeyn, nalooma yeelin. Haddii maalin walba aynu ku jirno, dee ummaddu wayna nacday. Victim Daarood, ummaddu way nacday victim Daarooda oo habeen iyo maalin keligii halkaa taagan, ummadaha kalena isaga iska ilaalinayso. Dee waa la nacay, kuma jiri karno. Marka yaa u baahannaha? Marka cidda naga bixinaysa u baahannahay. Anagu qabiilka iyagu victim maaha. Gaal victim uma noqon, Muslim victim uma noqon, Carab victim uma noqon. Anaga qabiilka iyagu waa qabiilkii gaalada ku yiri gurigan anaa iskale, qorigana u qaatay. Muxuu ahaa qorigaanu qaadanay? Ummadda Soomaaliyeed oo xor ah. Caawa inuu adiga uu ku gumaysto nin adoon adoon dhalay oo abiya oo kaadida abi oon kaadida iska maydhan oo ay dhalay ah, ya oo diintiisa xitaa ka baxay. Abihii waa Axmed. Axmed waa magac muslim. I don't know dee inuu qof Ethiopian, waxaan u malaya abihii inuu muslim ahaa. Caawa inaad intaad Xasan ka orodo aad Ardisababa soo fadhiisato, maalmo daafida soo cunta iyo basbaaska, hadhowna adoo afkiiyo dabaduba ku gubanaysa aad guriga kusoo noqoto, caqliga aad noo keenayso muxuu yahay? Nin kalaa kugu shaqaysanaya, absolutely, cid kalaa kaa dhex hadlaysa. Xasanna caawa waxa uu taa u sameeyey ninkii afkiiyo dabadu ay belbelayeen, basbaaskii casaa soo cunay, inuu ka gubo. Caawa ismarji sakiin liq ta kale ee lasoo wada ayaa ka badan. Waxaa kaloo lasoo wadaa kuwa badan oo la odhan doono raad ma dhaqaajin kartaan, raad ma dhaqaajin kartaan. Ninka hadalka Khaatumo ku celcelinaya, inaadeer, waxaan leeyahay, inaadeer, adigu Galmudug baa tahay, wiilkii Mareexaanow, maamulkaaga ka qaybgal. Qoorqoor baa madaxweyne ah kuu ah, wax ka dhacso. Qolalka Mareexaanka ayaan ka maqlay kuwa niikinaya annaga baryaha nagu soo baxay. Reerka ay yihiinna magacooda waa naloo sheegay. Dagaal iskuma hayno, shaqo iskuma lihin, siyaasad iskuma hayno, walaaltinimo guud. Alxaq, Allahu akbar. Walaaltinimo guud baa inaga dhexaysa. Yaa halkaa noo soo dhaafina. Annagu nin kasta oo yiraahda annagu waanu goosanaynaa, Axmed hoosuu fadhiya hadda, markuu soo galay waa arkay. Puntland goosasho bay ku dhawaaqaysaa, waa la goosanayaa baa shalay ilaa maanta ilaa iyo weligeen afka waa lasoo marinay. Qodob baa noo yaala, qodobkaa haddii la yeeli waayo, dee Soomaalida reer Xamarka maxay dhaha mataqaanaa? Jinni ninkii keenayaa bixiye, mataqaanin? Inaadeer Xasan iyo Hawiye Iyo cidaha aad dadka ugu hor orodaan oo idinku aad ugu dheeraysaan dadka kasoo horjeeda. Anigu qabiil lama hadlayo, qabiilkaas boqolaal qof oo raacsan oo arrintan arka ayaa jira. Waa dadka hor ordaya oo qabiil walba leh. Xasan madaxweynaha Soomaaliya weeyaan, mandatekana isagaa haysta, ummadana inuu jaheeyo isagaa layska rabaa. Dadka Daaroodkana xalee cabaadka iyo orodka kala joojiya, hayna ceebaynina. Victim ma nihin anagu, victim dadka ah anagu victim ma nihin. Anagu Soomaali baan nahay, dalkanaanu leenahay, wanaagiisaana anfaca inaanu ka dheragno, ku noolaano, caruurtayadu ku noolaato, kuwa kale lagu dhali doono ay noqdaan, macnaha oo hadda noo soo socda, inaanu wadan kayagu sharaf ugu noolaado, kuwa iyaga qurbaha ku dhashay aanu geyno oo iyaguna ku guursadaan oo nolol ku gaadhaan oo ka shaqaystaan, oo caruuraha Soomaalida, aqoonta caruurta Soomaali maanta haysata, wiil iyo gabadh waxa waxbartay ee shaqo la'aan qurbaha ku ah, Ilaahay unbaa xisaabin kara. In la geeyo oo wadankooda ay u shaqeeyaan oo luuqadda caruurta baraan oo dhakhtarnimada baraan. Waxaa ku tusaysa maalintii Khaatumo dagaalku ka dhacay, dadka usoo orday ee dhakhaatiir kale aan loo baahan waxay ahaayeen dadkii Khaatumo ee qurbaha ka yimi. Ciidan bay noqdeen, dhakhtaradoodii maxay, kii maaliyadda haystay, kii meel dhaqaaqa haystay, bartaasu soo dhigay. Dowladdaasi waxay gaadhay isku filaasho aan weligeed laga filayn, sababtaa qurbaha dadka ugu dhaqaalaha badan, ugu businesska badan weeye, oo shaqaysta oo magaca ku leh. In adeer, waxaana habsaamiyey reer Qaatumow, waxa ina habsaamiyey waa qabyaalad, waxa ina habsaamiyey waa qabyaalad. 21 sano aynu Siyaad Barre kursiga ku haynay, 27 sano aynu Puntland lahayn hore u soco, intaba afkaan dhulka u gelinay, weelkaasuna wuu daatay. Caawa waxaan daawanayay intaa idinku hadda hadlayseen, TikToktayda kalaan ka daawanayay Boocame markii madaxdii ay tagtay beeraha, qof ay beerihii ugu jiraan, meeshaa beeraha ku yaal kuwii Maraykanka aan ku arkay baan mooday, sasarada loo sameeyey, quruxda magaaladu sida maxay tahay, ay yacni beeraha sida quruxda sida loo jarjaray, kaale arag cagaarka. Markii magaaladii lasoo galay, magaaladii walaal waa basaas, geedo kuma beerna, magaalada daare yaryar baa ku dhisan, jidad ma leh. Maxaa noo keena annaga waxaas? Kalab kalab dhalay oo qabiil la ordaya oo aan dalka iyo dadka waxba u soo celin baa na gaadhsiiya halka. In caawa dagaalku markuu dhacay oo aanu xooggayaga iyo muruqayaga iyo dhaqaalahayaga dalkayaga ku difaacinay, uu midka dadka noogu sakeeya uu iibsaday oo kursi ku doontay, yaa inaanu geedo beero, inaanu beero samayno, inaanu madaxdii iyo shacabkiiba iskaa wax u qabsan dhulkan lagu dhiso. Taas iyaa ina deeqda reer Qaatumow. Qabiilku wuu dhintay, waana la gowracay. Ninkii guri kaleeto geynaya faynuuska gurigiisa u bixi lahaa oo gurigiisa mugdi ku dhaafaya, reer Qaatumow, 50 sano wax ka barta, 50 sano wax ka barta. Xasan hadduu badda iibiyo iyo hadduu dhulka iibiyo iyo hadduu wada iibsado iyo hadduu nabad kusoo dabaalo, dadka Soomaaliyeed baynu ula simannahay. Teenna ayaan raacaynaa. Teenna waa maxay? Qof iyo cod baa loo socdaa inaynu doorashada ka qayb galno. Dowladda Soomaaliya wixii qalad ay leedahay anagu qabiil ku difaaci mayno. Waxaanu leenahay madaxweyne intaanu dhinac istaagno oo wejigiisa tagno, madaxweyne qalad baad ku jirtaaye, dadka fulayada ee gurigooda intay dhex istaagaan mikrofoonka soo qabta, yaa heedhe jaariyad jacayl galoo jikadeeda ka boodboodaysa sideedoo kale, qalad baad ku jirtaa, gurigaagaa joogtaaye mukulaal minankeed joogta miciyo libaax bay leedahay baa la yidhi. Ha layska xaadiriyo kursiga halka uu yaallo, ha la tago. Haddii Xasan uu qaldan yahayna ha loo sheego inuu qaldan yahay, hadduu saxan yahayna ha lagu taageero. Laakiin aniga waxaan soo marin, aniga ma soconayso, waa lagu daalay, annaguna taa kuma jirno. Falaysa minaa baanu leenahay. Annaga dowladayadu waxa ay tidhi dowladda Soomaaliya xaqeenaynu ka dhacsanaynaa, waana tartamaynaa, dhulkeenna aan dhisanno, dowladda isku tashigaanu samaysanay. Ninkii shalay toole xooggeenna iyo xiniyaheenna wax ku ahaayow, annagaa maanta taayada la taagan, isku tasho. Waan idin salaamaya. Qof ku xigo ku soco, adalay ku soco, inaad ku soo dhaweynaya.
Waxaan salaamaya.
Wiil xaraga waa iga soo horreeyaan u maleeya. Haa, wiilkaas iga soo horreeyay.
Haye.
Markaa soo horreeyey mise wakaa ma garanaya anu kolley in badan gabadh baan khudbadeeda dhegaysanaya cabaar.
Haa, wuu iga soo horreeyey wiil xarago, ku soco.
Update-ku muxuu yahay? Maxaa horta laga hadlaya Khaatumo ka sokow iyo isku tashiga iyo maxaa horta meesha saaran?
Ha.
Yaa.
Topiga waad mashquulsan.
Haye, haddaadan fahmin Dadka kale si aa u fahamtid.
Ah.
Meeqaadade qofkii anigu yaan bal horta fahmay.
Wiil Wiil xaragow, topic waxa weeye gabadh duday ayaa la doonaya la soo celiyo, ma garat?
Waaba sax. Mami af Soomaaliga hagaajiyo ii sheeg niyo.
Madaxweyne, dalqadii way ka dhamaadeen soo dalqadii baa ka dhamaaday, lama soo celin karo.
Iikaadi, iikaadi, anaa ku fahansiinaya. Iikaadi, muudka igal Jaalow, jaalow, muudka igal. Wiil xaragow, waxaanu ka hadlaynay soo dhoweyntii Abiy Axmed magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, arrimihii doorashooyinka waxa ay daaran yihiin ayaanu falanqeynaynay, waayo waxaynu ognahay
Xasanoo casiisa sharafa hoos joogtee soo qabay inaadeer.
doorashooyinka ha Hay soo gal dhegeystiga. Waxaynu ogeyn doorashooyinka qof iyo cod in run ahaantii maamulo badan ay kasoo horjeedeen, sida Puntland oo kale, maamulka la yiraahdo Jubbaland, maadaama ay kasoo horjeedaan ee la rabay doorashooyinka qof iyo cod inay dhacaan. Waxaa inta badan lagu aaneynaya inay maamuladaasi xiriir la leeyihiin Ethiopia, inta badan wada shaqeyna ka dhaxayso. Marka Puntland laga yimaado se, ciidamada Ethiopia inta ugu badani waxay joogaan Koonfur Galbeed iyo meesha la yiraahdo Jubbaland. Marka siyaasadahaas ma la isdhihi karaa dowladda federaalku waxay u adeegsanaysaa inay ay ka dhacaan halkaasi doorashooyin, maadaama ciidamada Ethiopia halka ay joogaan? Bal arrintaa gal mise aragtidaada nagala dhiibo.
Yow, aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore siyaasadahaas horta gabadh baa si fiican u hadlaysay. Anigu ma garanayo, laakiin hadalkii ugu fiicnaa haddii bilow aadan wax ku qaadanayo ama caqli leeyahay ama cilmiba leeyahay oo dadku dee iskuma jireen. Iminka Soomaali isku danba ma aha, qolo waliba danteeday wadataae. Haddii bilow aadam innaba hadal wax ku qaata ama wax ku qabsado, horta gabadh halkaa ka hadlaysa baa idinku tiri. Waxbaar baan dhegaysanay. Gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Anigu cilmiga taqaana ma garanayo, laakiin kolley caqli fiican baa Ilaahay siiyey, maasha Allah baan leeyahay.
In adeer, intaas adiga nagu ammaanaysa maalin walba dhilla yahay ha hadlin baa nagu dhahaabe.
Yah.
Rag ree qaatumaaba saas nale. Markaan dhahno isku tashada dantiina raacda, iyagoo qabiil kale u hadla iyo maamulo kale. Ku soco.
Biniaadamku waa kala duwan yahay. Qof walbana aragti iyo wuxuu leeyahay fikrad gaara ama aqoon gaara buu leeyahay, siba wuxuu arkaa. Marka kii ku caayayna aan waxba cay dee midhonimaan cunin ma qabtaan baa la yidhi. Isagaa liitaa ku abaan u malaynaya kii ku caayayey. Laakiin anigu haddaan usoo noqdo amiirahan labaan kala qaadaya arrinta Khaatumo iyo arrinta Etoobiya. Ee horta Etoobiya sideedaba Soomaaliya way xushanta, iyadaana maamusha oo cid kale wakiil uga ah. Ninka diidaya waa nin doonaya in loo daayo isagu inuu tago. Ninka doonaya dee walba Etoobiya wayna maamulaysa. Taasi waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Tan doorashada niyahow, arrintan qofka iyo codka ee doorashada ah, runta marka aynu ka hadallo, waa very difficult amuurahaasi. Ma raba anigu inaan hadda aad u dhex galo, laakiin waa very difficult. Soomaalidu way ku kala duwan tahay, aragti gaaray ka qabtaa, qoloba sibay u aragtaa. Waxaana saxa oo xaqiiqa ah, we are not victim haddaanu nahay reer Khaatumo, laakiin Daaroodka victimka ah ee 50-ka sannadood kursiga victimka u ah niyo warkoodu ma shaqaynayo. Xaqiiqada dhabtii waa taa. Dad victima oo maalinta ay kursiga ka kacaan intay iyagu doorasho galaan qof keenaan, kii horena caydhiyaan, kay keeneenna ku odhanayaan ma fiicna nala caydhi. Anagu waxaanu ku jiraynaa maalina mid la caydhiyo, maalina mid la keeno, saacad saacad war laysaga daba keeno. Niyow, Daaroodku victimka ah ee 24-ka saac ummadda madaxa iyo majahaba kaga maran, Niyo inagu la fikrad mani mana rabno ummaddu inay maskaxda xor ka noqoto. Ummaddu waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday isfahmi weydana qolo walba gurigeeda
Allowgaaskii waa carare. Ku soco.
Gurigeedii bay joogtaa. Inay kala danaysato, hadday isku dan noqon weydo oo kala danaysato,